Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi, ma shabaabkiyaa soo fakanaya? Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa. Asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegayo. Waxaan ka hadlayaa oo kale sidaa annagoo u ordayno oo dadaalayno oo cidna kaalmaynaysa xitaa aysan jirin, oo aan saa u ordayno oo annaga jeebkanaga isku talagalnay, wax kastaba inaan jeebkanaga ka qabsanno aan go'aansannay. Dadaa waxayna leeyihiin xabsigu waa bannaan, cid ka shaqaysaba ma laha, waa cidlo, maxaabiistaas waa soo fakan rabtaa. Asluub waxay haysaba ma leh, dadaalahoo la taagan. Xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegayo. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi, ma shabaabkiyaa soo fakanaya? Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaali ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali. Yaa asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa madaxweyne, miyaadan la soconin? Riboorkaana la dhiibaa. Hadduu inta iska daayo beentan uu toos u socdo uu yidhaa madaxweyne waxaanaan rabaa, waa laga yaabaa inay wixii u suuroobi lahaayeen. Hadda khalkhal buuba carradii ku furay. Yaa gaajaa loogu dhammaaday, ummad baa ku baaba'day, maxaabiist nool ma jirto. Waxaasay akhrinayaan, la socdo. Yaa raashin male meesha, annagaa soo aragnay. Kama warhayo hadduu raashinka yar iyo waxa sababay, kama warramo, kama warramo in raashin badan la cuno, kama warramo ciddii raashin le iyo ciddii kale midna kama warramo. Meeshaana u dagnaatayo inuu warbixin ka dhiibo. Niman baa yimid, aniga waa isoo mareen, waa arkay. Waxay dhaheen inaan maxaabiistii aragnaan rabnaa. Maxaabiistii ma annagaa iska leh? Yaa innaga maa iska leh? Maxaabiistu waa Soomaali bay u xiran yihiin, dowladday u xiran yihiin, maxkamadaa soo xukuntay, annagana hayayaalaan nahay, waa haynaa. Miyay naga fakadeen? Haddaan isku koobnoon idhaaha nimaan annaga ahaynba ma arkaaye iska tag, maxaan noqonaynaa? Dad wax qarinayaan noqonaynaa. Soo aragaa nidhi ort. Qof iyo labay arkeen, waa baxeen. Madaxweyne, warqadaanan ka soo qornay, meesha wax yaallaba lama arko, gaajaa loogu dhintay. Yuu dacweynayaa? Asiga warba ma haye, qofkuu dacweynayaa waay madaxweynuhu dacweynaya. Ma aha annaga inuuna mau ogaba, annagana ma dacweynayo. Annaga warqadaan ka qornay, 1400oo ruuxaan haynaa raashinkoodii, 3000na waa noqdeenoo way soo kordheen. Raashinkoodii ma hayno, wasaaradda maaliyadaan weydiinin, warqadaan u qornay, ilaa xafiiska madaxweynahan geyni. Waxbaan qarsannay miya? Yaa ha la siiyo iyo ha siinin iyay ka go'daa. Waxa uu dacweynaya waa madaxweynihii. Madaxweynihiina ma fahmin inuu qabtay ahayd oo uu isku duubo macnaha. Waase fahmi doonaa, annagaa buu sheegayna. Annaga raashin maxbiis ma cunnaa?
Asluubta anaa u weyn, an raashin maxbiis ma cuno. Yaa okay, madaxweynahana waa kolbuu fahmi doonaa nimanka ayaga inuu soo qabtaan ka sugayna. Haddii raashin la kordhinayo, wasaaradda maaliyadda waa u gudbinay waraaqihii, koobigii waa haynaa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, 7 sanaan joogaa asluub, hal sanaa u dhexaysa. Ebidkeed hal shilin oo asluub leedaha lama kordhinin. Sanad walba miisaaniyaan qornaa, waxaan geynaa wasaaradda maaliyadda. Kuwii ayaana la dhaha waa la laabaa, meelay iska dhigaan, dad kale wax ugu dardaraan. Waa kuwa wasaaradda maaliyadda. Annaga Soomaali diid maahin, Soomaalina ma xumaynayno, dood uma qabno, laakiin waxaan leeyahay dad ka naxay Soomaalidan meesha looma dhiibin. Kala akhbaar qaadanayna. Haddaan dhaqaala la helin oon shilinka la helin, nimankaanu ma imaadeen. Kuwaan madmadow maaragteen aad ku jiiftaan waardiyaha oo jidka taagan oo meel walba taagan, shilinka asluub leedaha aan ku keennay ma cunin annaga. Isbitaal kasta kow shilinkii liinka goynayay 10-kii iyo 8-dii dollar oy dowladdu og tahay isbitaalkii aan ku dhisnay. Baabuurtaas qoryaha saaranoo hadda garaashka ku jiraan ku soo gadnay, farscadahaan ku iibinay, janadiyeeshaan ku soo gadnay, dharkiinaan ku soo gadnay. Bal hadda u fiirsada kuwa dacwoonaayo oo waana la cunaa lacagta taliyaha cuno leh.